Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaartaha wada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Sky Cable TV, xaruntiisa dhexaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena 10-ka su-aalood iyo tiktokarada. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah gabadh dhalinyaro ah, baraha TikTokana isticmaasha. Muhiim, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka 10-ka su-aalood iyo tiktokarada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay Sky TV, aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay.
Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay. Muhiim waa tuma?
Magacayga waa Muhiim Cabdirashiid Cabdi, ku nool magaalada Hargeysa, ku dhalatay magaalada Hargeysa, kuna barbaartay magaalada Hargeysa, waxna ka baratay magaalada Hargeysa.
Waayahay Muhiim, halkay ka bilowday social media?
Waxaan ka bilaabay 2020-kii baan bilaabnay. Waxaana ka bilaabay akoon aanan lahayn, akoon walaalkay leeyahay ayaa maama ka ahaa.
Sax, filimaanta
Filin yaro goosgoosa.
Aad googooska kusoo daysaa, waqti intee leeg bay ku qaadata intaad duubaysaa filimaantaas?
Hata one day bay qaadataa duubistiisa, hagaajintiisa iyo soo dhigistiisaba, waayo filimku wuxuu socdaa 1 minute iyo 30 daqiiqo.
Ayuu socdaa.
Ha, marka meelihii la kala tegaya lagu duubaya, iminka mar qayb gurigii baa lagu duubayaa, qayb meel shirkadoo kale aan ku duubaynaa, qayb banaankii baan ku duubaynaa. Aduu one hour inta lasii socda laga soo socday noqotaa.
Ayay noqotaa. Waayahay, marka aad wax duubaysid ee aad u diyaar garowdid, fikirada yaa keena? Yacni filimka way kala duwan yihiin filmaantu, mid waa kan, midba waxbaad kusoo qaadataa. Fikrada yaa keena?
Hadda fikrada waxaa keenaa ninka akoonka le, Maxamed Deeq baa keena. Isagaana duuba, isagaana wada hagaajiya. Annaguna wixii kolley far keliya foor ma dhaqdo. Waan ku caawinaa wixii aan ku caawin karayno, wixii aan isku darsanaa. War sidaa ka daaya sidaan dhahno, war sidan ka daaya ka kalaan dhahno, kolba qayb, qof kasta qaybtiisu kaga soo darsadaa.
Ma jira wax caqabada ah oo kaaga yimaada?
Aniga haddaan iska hadlo, caqabado badan haa way iga yimaadaan. Si markaan meel tagaba in lay dhaho maamadii weyaan, anoon maamo ahayn xitaa in laygu dhaho maamadii xaggan maraysaa ama maamadii TikToka, in dee dadkii wada gartaan oo farta laygu soo wada fiiqo.
Waaya, iminka social media ku jirto iyo markii hore oo aadan ku jirin, farqi intee le'eg baa udhexeeya?
Wallahi farq weyn baa udhexeeya. Iminka de nolosha waa layla leeyahay. Awal nolosha anigu baa iska lahaa.
Keligaa baa iska lahaa.
Xor baan ahaa noloshayda, waxaan doonaan sameyn jiray, meeshaan doonaan tegay. Iminka waa inaan ka fiirsada meeshaan tegayo, waa inaan maxay ahayd meeshan u socdo, waxaan sameynayo laba jeer ka fikiraa intaan aan sameynin. Awal kama fikiri jirin, waxaan doonaa social mediaha haddaan noqoto statusyada soo dhigin jiray. Iminka ma jiro wixii oo dhan.
Laakiin imika waxaa jira takooro, dee dadkii waxay odhanayaan waa inantii waa tan.
Inantii waa Indhaha lagu hayaa.
Inantii waa tan. Indhaha lagu hayaa. Muhiim, dhinaca xiriiryada sisbi, xiriirada jacaylka, caawa waxaan doonayaa inaan xoogaa sheekaysano.
Wallahi hata iskuma fiicnino, waayo waxaan iska ahay dadka iska afka gaabanay. Xiriirada jacaylka, dee qof kasta uu samaystaa xiriir jacayla. Uu leeyahay qof kasta xiriir jacayla. Laakiin anigu kuma badni oo badanka ma yeesho xiriiro badan, waayo waxaan iska ahay dadka iska dabeecadda xun leh.
Oo dabeecad adag.
Haa.
Ma jirto.
Sida qofka ii fahmo ayaa adag.
Waaya Muhiim, shaqahan TikTok ahay ma qabata marka laga yimaado social media?
Haa, anuu social media ku jirin ilaa iminka waxaan ahay macalimad.
Maasha Allah, arday baad ku dhigtaa?
Haa, arday wax ku dhigaa.
Sax, ka waran shaqada ardaynimada iyo macalimiinta iyo haddana TikTok, haddana shaqadan kale?
Caruurtii aan u dhigayay baan xasuusta inay igu dhahaan, "Macalin, mobilka hooyaan kaa daawanay, macalin, TV-gaan kaa daawanay." Masaan ku dhahaa, "May, may, aniga qofkale ma yihiye, waa qof kale." "May macalin, waa adiga, waan ku aragnay." Markaasaan qalbiga xanuunayo dhahaa, "Bal maxabadan ku geli."
Muhiima, doonaysa inay kusii jirto social media?
May, kuma ma doonay inaan kusii jiro. Insha Allah step by step inaan kaga baxan doonaya.
Ayaa doonaysaa.
Insha Allah.
Meelo kale ma isticmaashaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube?
Haa, waan isticmaalaa. Instagram waan isticmaalaa, Facebook, YouTube kule.
Sax, intaa baad isticmaashaa. Marka ma waxaad soo dhigdhigtaa filmaanta mise muuqaalo iska caadiya?
May, waxba ma soo dhigo, laakiin waan u daawadaa.
Sax. Muuqaalada aada soo gudbiseen waqti intee leg ba idinka cunaan ama idinku qaataan?
Ka filmada markaan duubayno dee one day bay qaadataa, habeenkiina la edit garanayo, maalintii oo dhan la socdo, la duubayo.
Sax. Waayahay, ujeedada markii hore TikTok aada u samayseen maxay ahayd? Ma inaad iskaga xaraabaysataan mise inaad dhaqaale ka samaysataan? Kolley iminka social media qofba sibuu isticmaalaa, dhaqaalena waa laga sameeyaa.
Ha, anaga waxaan ugu isticmaalayna un as a fun, iska waqti lumis. Iminka waxa nagu xidhan 1 milyan iyo dheeraad qof. Welina dee inaan anagu nagaga baxo qarash mooyaane, weli qarash kamanu helin.
Weli waxba ma jiraan?
Weli wax kamanu helin.
1 milyan waad maraysaa?
1 million aan
Laakiin sababtu maxay tahay?
Hata waan garan waayey, macnagan aqoon ku filan ahayn lahayn oo dee ku barbaara mise anagaan u jeedin oo weli eegin. Laakiin weli social mediaha wax naga soo galay ma jiro aan ahayn inaan anagu wax ku bixino markaan shidaalkii gaariga meelihii aan teginay mooyaane.
Waaya, guntii gabagabadii barnaamijka, muhiim ma inanbaa mise waa marwo la qabo?
May, inan baan ahay, welina guursan. Guriga hooyaday baan jooga.
Sax. Waaya, guntii gabagabadii barnaamijka caawa waxaa iigu marti ahayd Muhiim oo barta TikTok aada looga yaqaano. Barnaamijkan mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.